Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah Team eFootball, aad baan islaamiya saaxiibayaal. Dhalinyaro in badan waxay soo weydiideen qaabkee shax Gmail iyo password looga bedelaa oo mid kale loogu xiraa. Muuqaalkan saaxiibayaal waa muuqaalkiinii, muuqaalka laagareeya. Sidoo kale haddaa kanaalka cusubtaana, kanaalka saaxiib subscribe sar, mahadsanid. Okay, sidoo kale dhalinyarta qaar waxay soo weydiiyeen niyo intaan kala soo xirinaa WhatsApp nambarkaaga noo sheeg. Okay saaxiibayaal, qaybta hoose commentiga waxaan idin dhigi doonaa WhatsAppka nambarkiisa ayaan dhigi doonaa, insha Allah halkaas baad igala soo xiriiri doontiin. Laakiin saaxiibayaal, dheerta hore ila soo xiriirtaba iyo kuwa hadda ila soo xiriiri doona, saaxiibayaal offline baa ahay. Insha Allah aniga saaxiib baa ila soo hadli doonaa, kaliya adiga fariin in reeb, mahadsanid. Okay, haddii muuqaalkan hore u gudagalno, waxaa laga rabaa marka koowaad inaad soo diyaarsatid Gmailka shaxda aad ka bedeli doontid iyo Gmailka aad ku xiri doontid. Labada Gmailba ha ku kacsanaadaan. Okay, intaa markaa sameeyid, sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay in la soo degtid VPN-ka lagu magacaabo Australia VPN. Okay, markaas waxaan ka bilaabi doonaa, waxaad tegi doontaa Googlaha, waxaad qori doontaa Konami email update ayay qori doontaa. Markaan gudaha u galno, wuxuuna leeyahay waxaan buu noo soo qorayaa. Marka waxaa laga rabaa inaad soo furatid VPN-ka. VPN-ka soo furo. Hadduu VPN-ka kaa diido, VPN-ka la soo deg. Okay, hadda aniga all the way oo hor ii geliyey. Okay, halkan waxaad geli doontaa Gmailka shaxda uu ku xiran yahay geli doontaa. Marka gelid passwordka waa geli doontaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan bomba lahaan midka u eg dooruu ku leeyahay. Okay, yacni si harbad wax lagaa shakin waad dooranaysaa. Markaad dooratid, halkan buu ku keeni doonaa. Markuu halkan ku keeno, meeshan waxaa uga jeedaa alaabtan. Wuxuu ku leeyahay halkan waxaa ka goobtaa uu ku leeyahay Gmailkii, emailkii ka goob uu ku leeyahay. Marka emailka goobtid, waxaa uga jeedaa waxyaabo badan, waa shaxda ID-geedii, wax sada waxba ku falin. Meeshan waxaa ku dhufataa personal information ku dhufanaydaa. Kadib Gmailkaagii ayuu ku dul keenayaa. Markuu Gmailka ku dul keeno, waa meeshan, meesha aan u baahannahay waa halkan. Okay, gudaha ayaan u geli doonaa. Wuxuuna leeyahay halkan waxaa lagaga baahan yahay kood ayaa lagaga baahan yahay leeyahay. Marka koodka waxuu ku diraa mataqaanaa Gmailka ayuu ku dirayaa. Gmailka ayaa tegaya, koodka ayaa copy soo leedahay, halkan ayaa paste ku leedahay. Okay, haddana wuxuu kugeyn doonaa meeshan. Halkan waxaa lagaa rabaa marka Gmailka cusub aa shaxda ku xiri lahayd ayaa lagaa rabaa. Waa very simple. Kadib Gmailka cusub ayaa geli doontaa. Markaa Gmailka cusub halkaa gelidid, kadibna wuxuu ku leeyahay passwordka geli. Passwordka markaa gelidid kadib, waxaa lagaa rabaa inaad kood soo dirtid. Koodka hagaa u doonaya mataqaa? Marka koodka Gmailka ayuu kugu dhacayaa, kadibna Gmailka ayaa copy ka soo leedahay. Marka halkan baa imaan doontaa. Marka inka timaadid kadibna submit ayaa leedahay. Sidaas waxaa kugu bedelmay Gmailkii ayaa kaga bedelmay shaxdii. Okay, haddii marka meelahan hadda kugu tilmaamo hadduu kaa diido, ogow VPN waxaas ayaa lagaga baahan yahay. VPN kan hadda aan kula wadaagay waa VPN-ka ugu fiican ayaan is dhihi karaa. Marka VPN kan isticmaal, waa ku hagaagi doonaa. Marka bedelku waa intaas kaliya. Haddaa u baahan tahana shaxdii kici si aad u xaqiijiyid. Marka saaxiibayaal, intaas kaliya waaye. Muuqaalkan ka garbax saaxiibayaal, muuqaalkan laagareeya, asxaabtiina kala shardhaha maashatiin dhaliyo.